الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 29aad, dowladii annaxwu lmuyasar. Waxaynu joognay ثالثا xukmu lmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaashaa. Waxaynu kusoo jirnay adawaadkii istithnaha. Waxaynu soo marnay adawaatul istithnaagu inay saddex qaybood yihiin: xaraf oo ilaa ah, ismi oo khayru iyo siwaa ah, ficil ama xaraf. Macnaha qayb labadaaba noqota, ficilna noqota, xarafna noqota, oo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ah. Waa kuwanaynu maanta dul joogno. Ayb, mar kale, xukunka waxa lagu soo reebo adawaadka kan saddex baa loo qaybiyaa. Xukmu lmustathnaa biilaa waa soo marnay, saddex xaaladood buu lahaa. Xukmu lmustathnaa bigayr wa siwa iyadana waa soo marnay, iyo xukmu lmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaasha. Lilmustathnaa, ka lagu soo reebay, bikhalaa wacadaa waxaashaa, saddexdaas waxa lagu soo reebay xukmaani, laba xukun baa u sugnaaday, oo humaa labadaasi waxay yihiin: waxaa lagu soo istinoodo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxay leeyihiin laba xukun. Xukunka koowaad waxaa weeye nasbuhu, in la nasbiyo shaygaa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa lagu soo reebay, calaa annahaa afcaalun, ayada oo laga dhigayo inay tahay cadaa iyo khalaa iyo xaashaa'i afcaalun maadiya, afcaal maadiya inay tahay. Afcaal maadiyaynu ka dhigaynaa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, afcaal maadiyaynu ka dhigaynaa. Wamaa bacdahaa, waxa ka dambeeyana, mafcuulun bihi, wa calaa annahu mafcuulun bihi, saas ka dhigantay waxa ka dambeeyaan inuu mafcuulu bihi yahay. Markaa saddexdan hadda ficil baynu ka dhigaynaa. Khalaa waa ficil, cadaa waa ficil, xaashaa waa ficil, waa saddexdubana waa ficil maadi. Shayga ka dambeeyana waxaynu ka dhigaynaa mafcuulkii ficilka kan. Naxwu, tusaalu waxaa weeye: xadara, way soo xaadireen, alqowmu, qoladiibaa soo xaadirtay, khalaa bakaran, marka Bakar laga reebo. Ayib, cadaa bakaran, marka Bakar laga reebo, xaashaa bakaran, Bakar mooyaane. Saasaad leedahay. Dabeetana maxaad odhanaysaa markaad icraabaysid? Xadara alqowmu, labadaa waad garanaysaa, waa ficil iyo faacil. Khalaadana waa ficil maadiya oo mabniya calaa fatxatin muqadaratin cala alif, tacadurka ayaa loogu qadaray. Ayib, faacilkiisuna waa damiir mustatirahoo jawaaz u qarsoonoo huwa ah. Bakrana waa mafcuulu bihi mansuub weeyaan bikhalaa, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Marka khalaa iyo cadaa iyo xaashaa halkan waxaynu ka dhignay afcaal maadi baynu ka dhignay, faacilkeediina damiir mustatirahoo jaa-is u qarsoon ayaynu ka dhignay. Shaygan mansuubka ee ka dambeeyana mafcuul bay u haysataa, oo waa shaygii lasoo istinooday ee lasoo reebay. Markaasi waa xaaladda koobaad iyo xukunka koobaad ee waxa lagu soo reebo saddexdaas shay ee khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyo xukunka koobaad uu leeyahay waa xukunkaas. Xukunka labaad, jaruhu, waa in la jaro shayga lagu soo reebay ee lagu soo istinooday ee khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, calaa annahaa xuruufu jarin, ayadoo tan laga dhigayo xuruuf jaar. Wamaa bacdahaa, waxa ka dambeeyaana, majruurun, mid ku jaran au yahay, bihaa, ay bikhalaa wa cadaa wa xaashaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa lagu jarayo. Xaaladii hore waxaynu nidhi saddexdan shay afcaal baynu ka dhignay, waxa ka dambeeyana waxaynu nidhi waa mafcuulkoodii. Amaa xaaladda xigta waa xaaladda ah ee shayga kan ee khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ah, ayaga laftigooda horta xuruuf jaar baynu ka dhigaynaa. Xuruuftii jaara wax jari jirtay ayaynu ka dhigaynaa kow. Waxa ka dambeeyana ismi majruura oo ayagu ay jarayaan baynu ka dhigaynaa. Saa maxaa u tusaale ah? Xadara alqowmu, qoladiibaa soo xaadirtay, khalaa bakrin, marka Bakar laga reebo, cadaa bakarin, marka Bakar laga reebo, xaashaa bakarin, marka Bakar laga reebo. Bal hadda u fiirso: xadara alqowmu ficil iyo faacilkii dheh, khalaa xaraf jaar, Bakrina ismun majruurun bikhalaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Cadaa bakrin iyo xaashaa bakrina waa la mid weeye. Ayib, halkaa ku xidh, labadaa qaybood u qaybi. Haddaba hal shardi haadaa marka kani waa markee? Waa marka aynu cadaa iyo khalaa iyo xaashaa ka dhigayno ficil, xaraf aynu ka dhigayno. Idaa lam tadkhul waa haddaysan gelin maa aysan gelin maada almasdariya ee masdariyada ahi calaa khalaa wa cadaa. Labadaas waa haddaan khalaa iyo cadaa aan la gelinin maada masdariyada la yihahdo. Maada masdariyada la yihahdaa waa inaysan ka hormarin. Wa ilaa hadday ka hormarto, wajaba waxaa waajibaya nasbu maa bacdaha, waxa ka dambeeya in la nasbiyo, calaa annahu mafcuulun bihi, mafcuul bihi inuu yahay. Maxaa halkaa laga wadaa? Khalaa iyo cadaa, xaasha meeday, way inoo soo socotaa, u kaadi. Khalaa iyo cadaa marka ay xaraf jaar noqonayaan, ismiga ka dambeeyana ay jarayaan, shardi waxaa ah waa inuusan ka hormarin maada masdariyada la yihahdaa, waa inaysan ka hormarin maada masdariyada la yihahdaa, waa inaysan ka hormarin. Sababtoo ah maada masdariyada la yihahdaay ficil keliyay gashaa, xaraf ma gasho. Marka haddaa aragtid cadaa iyo khalaa oo maa ka horeyso, waajib waxaa in ficil laga dhigo oo waxa ka dambeeyana la nasbiyo, sababtoo afcaasha unbay gashaa. Waaba kana lianna malmasdariya, maada masdariyada ahi, laa tadkhulu ma gasho ilaa cala alafcaali, afcaal unbay gashaa. Marka khalaa iyo cadaadii marna ficilka kuu noqon jiray, marna xarafka kuu noqon jiray, haddii maada masdariyada ahi ka hormarto, waxaad ogaataa inay ficil uu noqonayso oo aysan xaraf noqon ahayn. Naxwu tusaale waxaa weeye: xadara alqowmu, qoladiibaa soo xaadirtay, maa khalaa bakran, wixii bakar laga reebo. Maa khalaa bakran, maa haddii laga horreysiiyey khalaa, bakran in la yihahdaa waajib weeye. Bakrin ma dhihi kartid, sababtoo ah maadani waxay gashaa ficil keliya, khalaada ka dambaysaa ficil bay noqonaysaa. Marka maa cadaa bakran. Wa qowlu shaaciri weeyaan, qowlkii shaacirka: alaa kullu shayin maa khala llaaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Alaa baraaruga eh, kullu shayin shay kasta, maa khala llaaha, ilaahay wixii ka soo hadhay ahay, baatilun waa waxaan waxba ka jirin. Shay kastaba ilaahay mooyaane waa waxaan waxba ka jirin weeye, macnaha wuu iska zuuli doonaa. Wa kullu naciimin, barwaaqo kastaana, laa maxaalata, shaki la'aan, zaa'il, mid suulaya weeye. Bal u fiirso, maa khalallaaha, maabaa ka hormartay khalaa, maa ayaa ka hormartay. Maadaama maadii masdaryadahi ay ka hormartay, khalaadu maanta waa ficil uun weeyaan oo ma noqon karto tii xarafka jaar ahayd oo khalallaahi lama dhihi karo, sababtoo ah maadan masdariyada ahi ficil uunbay gashaaye, ma gasho xaraf ma gasho. Qaala walaa tadkhulu, ma gasho, maa maadii almasdariya ee masdariyadahi calaa xaashaa, xashaa ma gasho, xaashaa ma gasho. Eeg, maa iyo waxaa lagu soo yidhi khalaa iyo cadaa waa inaan maa gelin. Xaashaa meeday? Ayada maadani maba gashaba, maadani ayadu maba gashaba. Falaa yuqaalu, lama yidhaahdo, xadara alqawmu maa xaashaa bakran lama yidhaahdo. Marka waxay ka dhigan tahay ayadu mar walba dulwajhaynkiibay isaga kaa ahaanaysaayo, mar walba ficilna waa laga dhigi karaa, xarafna waa laga dhigi karaa. Ayib, almustathnaa bikhalaa wacadaa waxaashaa halkaasaynu kaga tagnay oo marna afcaal baynu ka dhignay, waxa ka dambeeyana waa mafcuul, waa nasbisan yahay. Marna xuruuf baynu ka dhignay, waxa ka dambeeyana wuu jaran yahay oo xuruuftaa jaar ayaa jirtay. Aqsaamul istithnaai, istinaaga aqsaamtiisii weeye. Yanqasimu, wuu u qeybsamaa, alistithnaau, istinaagu, ilaa muttasilin wa munqaicin. Istithna mutasila iyo istithna munqaica wax la yihahda baa jira, horeyna waxbaynu uga soo ishaarnay. Istinaaga mutasilka ah, isla xadhiidha, waa kee? Wa huwa kaasi waxaa weeye maa kii weeyaan kaana u ahaaday almustathnaa, kan la soo reebayo, iyo walmustathnaa minhu, iyo ka wax laga soo reebayaay, min jinsin waaxidin, hal jinsi ay ka wada tirsan yihiin. Ka la soo reebayo iyo ka laga soo reebayaa hal jinsi ah. Naxwu tusaale waxaa weeye ikhtabara atulaabu ilaa khaalidan. Bal u fiirso oo tulaab iyo Khaalid waa isku jinsi, oo ninkan Khaalidahee lasoo reebaya mustathnaha ahi Waa min jinsi tulaab, ardayda jinsigooda ayuu ka mid yahay. De waa mid uun ardayda ka mid ah, waa uun shaksi ardayda ka mida weeye. Haddii istinaagu sidaa yahay oo mustathnaha iyo mustathnaa minhugu isku baab yihiin, waxaa la yidhaahdaa istinaa mutasila baa la yidhahdaa. Qaybta labaadi waa istithnaha munqadica la yidhaahdo. Wa huwa asaguna maa lam yakun, waa kuusan ahayn, almustathnaa ka la soo reebayo iyo walmustathnaa minhu iyo ka wax laga soo reebayaay min jinsin waaxidin aysan ka mid ahayn weeye. Waa ka waxa la soo reebayo iyo waxa laga soo reebayaay aysan isku jinsi ahayn. Naxwu tusaalu waxaa weeye: wasala nnaasu, dadkii way soo gaadheen oo meeshii loogu talagalay bay tageen, ilaa farasan, faras mooyaane. Hee, farasku jinsiga dadka kama mid ah hadde. Farasku waa mustathnihii, mustathnaa minhuga oo annaasu ah isku jinsi ma ay aha. Midna waa bashar, midna waa waxa la yidhaahdo waa faras weeye. Wa minhu qowluhu tacaala baaba ka mid ah: fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, dhammaantood, ilaa ibliisa mooyaane. Bal hadda ibliis u fiirso oo ibliis laysa min jinsi almalaa'ika, malaa'igta kama mid aha, haddana waa laga soo istinooday. Munqaic baa la dhahaa. Ayib, faa'idatun waa faa'iidada ugu dambaysuu ku khatimayo baabka istinaaga. Yajuusu, waxaa bannaan, taqdiimu lmustathnaa, kan la soo reebaya in la hormariyo, cala almustathnaa minhu, ka laga soo reebayana laga hormariyo. Wayajibu nasbuhu mutlaqaa, markaana waxaa waajiba mar walba in la nasbiyo. Mustathnaha waa la soo hormarin karaa, lasoo reebaha laga soo reebuhu ka soo hormari karaa. Asalku waa maxay? Shayga wax laga soo reebaya in la soo hormariyo weeye, lasoo reebahana la dambaysiiyo, oo leeyahay jaaa alqawmu ilaa saciidan, oo alqowm oo mustathnaa minhugaa la soo hormariyo, mustathnahana la dambaysiiyo. Haddaba waa la cakisi karaayo, waa la bedeli karaa, laakiin waxaa waajib noqonaya mustathna kan la soo reebayo mar walba waa la nasbinaya mar hadduu soo hormarayo. Tusaale, maa qaama ilaa taaliban axadun, asalkeedu muxuu ahaan jiray? Maa qaama axadun, haye, ilaa aalibun, ilaa aaliban. Soo saas ma ahayn? Maa qaama axadun ilaa aaliban, hal arday mooyaane. Maadaamay sidaas ahayd, hadda waxaa la soo hormariyay aalibkii, maxaa waajibaya? Nasbe keliya, nasbe keliya waajibaya. Marka mar walba aaliban buu ahaanayaa. Ayib, wa qowlu shaaciri baa u daliila aba shaahid u ah: wamaa liya ilaa aala axmeda shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabu. Waa ninkanoo wuxuu leeyahay: wamaa lii, iima sugnaanin. Imaamu Shaafici baa ka mida dadka loo tiiriyo gabaygane. Wamaa liya, iima sugnaanin, ilaa aala axmeda, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aalkiisa mooyaane, shiicatun, cid iyo koox. Shiicadu, ereyga shiica asal ahaan waa koox weeyaan. Cid aan koox ka dhigtoon u dumo oo u dhowaado oo aan iska tiriyo aalka Nebi Maxamed unbaa ii sugnaaday. Wamaa liya, iima sugnaanin, ilaa madhab alxaqi, madhabka xaqa ah mooyaane madhabun iima sugnaanin. Laba jeer baa waxaynu haynaa hadda mustathnihii oo soo hormaray oo ka soo hormaray mustathnaa minhuga ka soo hormaray baynu haynaa. Tan hore waa ilaa aala axmeda shiicatun. Shiicatunta hadda waa mustathnaa minhugi, aaladuna waa mustathnihii weeye. Mustathnihii baa soo hormaray, saasaa loo nasbiyey oo loo yidhi ilaa aala, saasaa loo yidhi. Sidoo kale wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabun, madhabunta dambe waa mustathnaa minhugii, oo asalku wuxuu ahaan lahaa wamaa lii madhabun ilaa madhab alxaqi, ilaa madhab alxaqi. Marka maadaama hadda la soo hormariyey madhabadan hore oo mustathnihiya, inuu saa u nasbisnaado ayaa waajib ah. Halkaas waxaa inagu daayay baabkii alistithnaa. Waxaynu halan ka gelaynaa laa annaafiyatu liljinsi, laadii la odhan jiray naada annaafiyatu ee anfida, liljinsi, jinsiga anfida. Jinsiga anfidaa maxaa laga wadaa? Waa kan asagaa sheekhu inoo sharaxaya. Tacriifuhaa, tacriifkeedu, hiya ayadu allatii waa laada tanfi anfida alxukma, xukunka anfida, can jamiici afraadiljinsi, jinsiga afraaddiisoo dhan ayay xukunka u diidaa. Mithaaluhaa, tusaalaheedu waxaa weeye: laa rajula, nin ma ahaanin, qaa'imun, mid taagan, Wa macnaahu, ereygan macnihiisuna waxaa weeye nafyu lxukmi, xukunka qiyaamka ah in loo diido, can kulli fardin, mid kasta oo min afraadi rijaali, ragga afraaddiisa ka mid ah. Jinsi bay diidaa sida laguu leeyahay. Jinsi iyo nakira way isku yara dhow yihiin. Markaa bal u fiirso oo hadda marka lagu yahay laa rajula, nin muusan ahaanin, qaa'imun, mid taagan, waxaa la anfiyey jinsiga rag la yidhaahdo oo dhan ayaa waxaa laga anfiyey waxa qiyaamka la yidhaahdo. Jinsiga rag la yidhahdo siduu u dhan yahay saasay ka dhigan tahay. Laa rajula, nin oo dhaniba siduu u dhan yahay ninba qaa'im ma aha. Ayib, can kulli fardin min afraadi rijaal, fardi kastoo afraadda ragga ka mida baa laga anfiyey. Laada noocaas ayaa waxaa la dhahaa laa annaafiya liljinsi. Camalkeedu waa maxay? Laadani maxay camal fashaa? Camaluhaa, camalkeedu waxa weeye tacmalu, waxay camal fashaa, tacmalu laa, laa waxay camal fashaa camala inna, inna camalkeeday camal fashaa. Fatansibu, waxay nasbisaa, almubtada'a, mubtadahay nasbisaa. Wayusama smuha, wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, ismahaa baa lagu magacaabaa, ismu laa baa la dhahaa. Wa tarfacu lkhabara, khabarkay rafcisaa. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, khabarahaa, ay khabaru laa, laa khabarkeedaa lagu magacaabaa. Camalkii inna ee aad garanaysid, inna camalkeedu muxuu ah? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Camalka laftigiisi bay camal fashaa marka shuruudda ay hesho. Markay shuruudda hesho, camalkii ay camal fali jirtay, inna camal fali jirtay bay camal fashaa. Walidaalika bay kutubta qaarkood waxayba ku sheegaanba markay inna soo sharaxaan iyo akhawaadkeeda ayay ku xijiyaan culimada qaarkood. Ayib, shuruudu camalihaa, shuruudda ay ku camal fasho. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fii camali laa, laa camalfalkeeda waxaa loo shardiyaa afar shardi. Afar shardi haddii laga helo laadan ayay tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Afartaa shardi waa in laga helaa. Laakiin kow, an yakuuna smuhaa wa khabaruhaa, waa in ay yihiin ismigeeda iyo khabarkeeduba nakiratayn, laba nakiro. Ismigeeduna waa inuu nakiro yahay, khabarkeeduna waa inuu nakiro yahay. Bal hadda u fiirso, labada waa inay nakiro yihiin. Ayib, oo hadda tusaalahaynu soo marnay muxuu ah? Laa rajula qaa'imun. Rajul waa nakiro, qaa'imna waa nakiro, ismigeedi iyo khabarkeedii. Fain kaana, hadduu yahay, maa bacda laa, laa waxa ka dambeeyaa, macrifatan hadduu yahay, wajaba, waxaa waajibaya, ilqaa'u camalihaa, camalkeeda in meesha laga tuuro, wa takraaruhaa, iyo in la soo celceliyo haddii wax lagu cadfayo. Bal hadda u fiirso, haddii waxa laada ka dambeeyaa macrifo noqdo, laadu mulqaad wax layahay noqonaysaa, wax camala ma laha. Naxwu, tusaaluhu waxaa weeye: lalkaadibu, beenaaluhu muusan ahaanin, muxtaramun, mid la ixtiraamo ma ahaanin, walaljabaanu, ha walaljabaanu, ka fuligaana lama ixtiraamo. Bal hadda u fiirso, laadan maanta maxaa ka dambeeya? Alkaadib. Alkaadib waa macrifo, al baa ku jirta, ashii wax macrifayn jirtay baa ku jirta. Maadaamay sidaa tahay, waxaynu leenahay laa waa annaafiyatu liljinsi mulqaa, laa camala lahaa, wax camala ma leh, ma camal falayso. Camalkii ahaa tansibu lism wa tarfacu lkhabara ma samayn karto maadaama macrifa ka dambayso. Alkaadibu iska mubtadayso, muxtaramuna khabar ka dhig. Ayib, wowdu waa xaraf cadaf, laadu waa tii mulqaadka ahay, aljabaanuna waxay ku cadfan tahay alkaadib bay ku cadfan tahay. Ayib, walaljabaanu ay walaljabaanu muxtaramun, jabaankuna muxtaram ma aha. Shardigaasi waa shardiga koowaad, an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayn. Shardiga labaad, an yakuuna, waa inuu yahay, ismuhaa, ismigeedu, muttasilan bihaa, waa inuu la xidhiirsamo, waa inaan la kala dhexgelin ayadiyo ismigeeda, ayadiyo ismigeeda waa inaan la kala dhexgelin. Fain itasala biha, fain fusila canhaa, haddii laga fasliyo, bifaasilin lagaga fasliyo, wajaba ilqaa'uha, in la ilqeeyo meesha laga tuuro ayaa waajib noqonaya, iyo wa takraaruhaa aydan, haddii wax lagu cadfayana in lasoo celceliyo. Naxwu, tusaale waxaa weeye: laa fi lbeyti, guriga kuma jiro, tamrun walaa maaun. Bal hadda u fiirso, laa tacmalu camala inabay asal ku ahaan lahayd haddii tamrintu ku xigti lahayd, ha laa tamra bay noqon lahayd. Laakiin maanta laadii iyo tamartii, timirtii u noqon lahayd ismiga, waxaa u dhexeeya filbeyti jaariya majruurkana udhexeeya, jaariya majruurkaas ayaa u dhexeeya oo dhex degay. Maadaama ay dhex degay, fusila canhaa bifaasil, faasil baa loo dhexaysay. Marka maxaynu samaynaa? Laada waxaynu leenahay waa naafiyatu liljinsi mulqaah, wax camala malaha, ay wax camala ma ay laha.
Filbeyti jaari majruur muqadama weeye, waa khabar muqadama weeye. Tamruntuna waa mubtada muakhara weeye. Wowdu waa xaraf cadaf, laadi waa tii mulqaadka ahay weeye, maa-una tamrigay ku cadfan tahay. Ayib, saas ayaad odhanaysaa. Ayib, wuxuu yihi imaamku raximah sheekhu xafidahu llah, shardiga saddexaad, anlaa yadkhula calayha xarfu jarin, waa inaan xaraf jaargelin laadan, waa inaan xaraf jaargelin oo xaraf jaar ka horeyn. Haddii xaraf jaar xagga hore iyada ka galo, khalaas, bilaa camal bay yadna noqonaysaa. Fain itasala bihaa, hadduu la xadhiisamo xarfu jarin, hadduu la xadhiisamo, batala camaluhaa, camalkeedii baa buraya, wa saarat zaa'idatan, dheeraad bayna noqonaysaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: anta adigu naajixun, mid guulaystay baa tahay, bilaa shakin, shaki la'aan. Anta naajixun mubtadiya khabar dheh. Bilaa, bal hadda u fiirsan, laadii naafiya liljinsiga ahayd ba baa xagga hore ka gashay, ba'daasi waa xaraf jaar, shakinta ka dambaysana ba'danaa jaraysa. Laadan dhexe ka waran? Waa zaa'ida mulqaa, waa zaa'id gebigeeduba, zaa'id ayaa laga dhigay. Ayib, zaa'id ayay noqotay. Marka waa inaan saasoo kale ba'daas waa inaysan u gelin, waxaan leeyahay xaraf jaar waa inuusan u gelin, ama ba ha ahaado ama wax kale ha ahaadee. Shardiga afraad ee u dambeeya, anlaa tatakarara laa, laa waa inaysan soo laalaabanin. Fa in takararad, hadday soo laalaabato, jaaza, waxaa banaanaanaya icmaaluhaa, in la camal siiyo, iyo wa ihmaaluhaa, iyo in la camal tiro. Hadday soo laalaabato, waxaa isku mid ah in la camal siiyo iyo in la camal tiro. Naxwu, tusaale waxaa weeye: laa rajula fi daari wala mraata, wala mra'atan. Ayib, wala mra'atahaa. Laa rajula, nin muusan ahaanin, fi daari, mid ku sugan, wala mra'ata. U fiirsa hadda, waynu camal siinay hadda. Laa rajula way kor dhigtay, way nasbisay. Tansibu lisma wa tarfacu lkhabar bay markaa inoo noqonaysaa. Rajula ismigeedii bay u haysataa, fi daari jaari majruurkana khabarkii bay u haysataa. Wala mra'ata, ay wala mra'ata fi daar bay ka dhigan tahay, ma og tahay? Markay saasoo kale markaa usoo noqnoqoto, sidaa waynu u camal siin karnaa, oo hadda waynu camal siinay. Ayib, cala alicmaali waa saa kule, cala alicmaali markaynu hadda sidaa nidhi waynu camal siinay. Maxaa kaloo kuu bannaan? Aw amase laa rajulun fi daari wala mra'atun cala alihmaali. Hadda waynu camal tirnay. Maxaynu laa rajulun, laadani waxaynu leenahay maanta waa mulqaa, rajulun waa mubtada, fi daarina waa khabar. Ayib, wala mra'atun ayaduna ay wala mra'atun fi daar saasoo kale ka dhiganta. Marka waa ihmaal. Marka qodobkaa u dambeeya khulaasadiisu maxay noqonaysaa? Hadday soo laalaabato, jaaza wajaaza, icmaalna kuu bannaan inaad camal siisid oo aad ka dhigtid laadii tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Inaad ihmaalisidna way kuu bannaan tahayoo ismiga ka dambeeya waad godaysaa, mubtadaadna ka dhiganaysaa. Khalaas, warkeedu waa dhammaaday. Anwaacu ismi laa, laa ismigeeda anwaac leh, laadan ismigeeda anwaac si gaara u leh. Ismu laa, laa ismigeedu calaa halaathati anwaacin, saddex nooc ayuu u qaybsamaa. Hiya, saddexdaa nooc, kow waxaa weeye almufradu, mufrad weeye, mufrad weeyaan. Mufradna maxaa halkan laga wadaa? Halkanaynu hadda joogno iyo baabka inoo imaan doono ee munaadaha, haddii mufrad lagu yahay, mufrad waxaa laga wadaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Ayib, hadduu doono muthana ha ahaado, majmuuc ha ahaado, waa wixii aan labadaa midna ahayn, waa waxaan mudaafna ahayn, shibhulmudaafna ahayn. Shibhu mudaafow maxaa tahay? Waa inoo imaan doonaaye. Shibhulmudaafka waxaa la dhahaa matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, waa shayga au la xidhiidhsamo wax macnihiisa dhammaystiraya, wax macnihiisa dhammaystiraya. Waa inoo imaan doonaa. Marka ismiga laa saddex nooc weeyaanoo qeybta u horeysa waa mufrad. Wa xukmuhu, xukunkiisuna, annahu yubnaa, waa in lagu binaynayo calaa maa kaana yunsabu bihi, wixii lagu nasbin jiray, fii xaali icraabihi, xaaladii icraabtiisa. Ismiga markaa noqday ismulaa noqday, bal hadda u fiirso halkaa, ismulaa shayga noqday unbaad fiirin, shaygaasaad qaadanaysaayo waxaad la aadaysaa baabu rafca markii la joogay shaygan maxaa lagu nasbin jiray. Markaad soo ogaatid wixii lagu nasbin jiray ayaa waxaad leedahay maanta waa mabni, wuxuuna ku binaysan yahay wixii baabu rafca markuu joogo lagu nasbin jiray.
Tusaale, ka waran hadduu noqdo jamac mudakaru saalim? Yaa laadan naafiya liljinsiga ah ismigeedii wuxuu noqday jamcu mudakaru saalim ayuu noqday, jamcu mudakaru saalim. Ayib, hayee, jamac mudakaru saalim, bal hadda u fiirso, jamac mudakaru saalim markii la joogo baabu rafce maxaa lagu nasbin jiray? Ya baa lagu nasbin jiray. Ya maadaama lagu nasbin jiray, maanta waxaad leedahay wuu binaysan yahay, wuxuuna ku binaysan yahay cala alyaa, ya buu ku binaysan yahay. Tusaale, laa mucallimiina, wax mucallimiinihi mawjuuduuna maysan ahaanin. Mucallimiina maxaa ka horeysa? Laa. Laadani waa tii naafiya liljinsiga ahayd. Mucallimiina ismi bay u haysataa, ismigeeda maanta waynu binaynaynaayo waa mabni. Haye, maxaynu ku binaynaa ismigan mucallimiina ah? Inoo fiiriyo, baabu rafca markuu joogay maxaa lagu nasbin jiray? Ya baa lagu nasbin jiray. Ya buu ku binaysan yahay maanta. Intaa weeye. Wa xukmuhu anahu yubnaa, in lagu bineeyo weeye, calaa maa kaana yunsabu bihi, wixii lagu nasbin jiray, fii xaali icraabihi. Naxwu, tusaale waxaa weeye, laa rajulan, nin muusan ahaanin, qaa'imun, mid taagan. Maxaynu dhahnaa? Rajula mabniyun calaa maada? U fiirsa, rajul waa ism mufrada. Ism mufrada baabu rafca markuu jooga maxaa lagu nasbin jiray? Waxaan leeyahay, baabul icraab markuu jooga maxaa lagu nasbin jiray? Ha, waxaa lagu nasbin jiray fatxa. Idan maanta waxaan leeyahay mabniyu cala fatxi. Laa rijaala, rijaal u fiirso, baabu markay joogaan icraab, baabul icraab markay joogaan maxaa lagu nasbin jiray? Fatxo. Asagana fatxaynu maantana ku binaynaynaa. Ee waa mabni ismigani, laa maadaamay ka hormartay waa mabni. Maxaynu ku binaynaa? Wixii baabu rafca lagu nasbin jiray, baabulicraab lagu nasbin jiray. Laa rajulayni qaa'imaani, laa rajulayni, laba nin maysan ahaanin, qaa'imaani, kuwii taagan. Haddaba u fiirso, rajulayni waa mabni, maxay ku binaysan yihiin? Waa muthane eh. Muthane baabulicraab markuu jooga maxaa lagu nasbin jiray? Ya, mabniyu cala alyaai dheh. Laa mucallimiina qaa'imuuna, mucallimiina waa maxay? Jamc mudakar saalim, soo maha? Markay baabulicraab joogaan maxaa lagu nasbin jiray? Ya. Maanta ya buu ku binaysan yahay. Laa fatayaatin qaa'imaatun. Haye, fatayaat waa maxay? Waa jamci la odhan jiray jamcu ta'niis weeye, jamc maanu saalim, jamci la odhan jiray jamc maanu saalim weeyaan. Waayahay, jamc maanu saalim waa mabniyun calaa maada? Baabul waxaad aadaa uun baabkii la odhan jiray baabulciraab aad. Baabulciraab markaynu joogno, jamaca la yahaa jamc maanu saalim maxaa lagu nasbin jiray? Kasro. Maanta kasro ku binaysan yahay marka waa ku kaa. Waayahay, qeybta labaad ee ismiga laa ou noqdaay almudaafu, waa ismiga la idaafeeyey, ismi mudaafa. Wa xukmuhu, xukunkiisuna kan annasb, waa in la nasbiyo, xukunkiisu waa in la nasbiyo. Naxwu, tusaale waxaa weeye, laa taaliba cilmin muhmalin. Ayib, laa taaliba cilmin, taaliba u fiirso, waa ismigii laa, ma ujeedaa? Taaliba mudaaf, cilmina mudaafun ilayhi. Marka maadaama mudaaf yahay waa nasbinaysaa mar walba, laa taaliba cilmin. Ayib, waayahay, xaaladda saddexaad, ashabiihu waa kii lagu shabahay, bilmudaafi, mudaafka lagu shabahay weeye. Ashabiih bilmudaaf talo maxaa la yidhahdaa? Munaadahana wuu inuugu soo noqon doonaa, si wacan ugu fiirso. Shabiih bilmudaaf waxaa la yidhahdaa, wa huwa asagu matasala bihi, waa wuxuu la xidhiidsamo, shay-un, shay oo min tamaami macnaahu, macnihiisa dhammaystiraya. Su u dhammaystirayaa adaa arki doona. Wa xukmuhu nasbu, horta xukunkiisa sii qabso oo kana kii ka horreeyey buu la mid yaho, xukunkiisu waa in la nasbiyo. Naxwu, tusaale waxaa weeye, laa taaliban cilman, mid cilmi dalbayaa muusan ahaanin, kasuul, mid caajis badan muusan ahaanin. Taaliban u fiirso, waxaynu leenahay waa shabiihun bilmudaaf, sababtoo ah shaygan waxaan ka dambeeya ayaa macnihiisa dhammaystiraya. Oo hadda laa taaliban haddaad tidhaahdid bes saa ku daysid, macnihii kuma dhammaystirmaya dee. Laa taaliban, mid dalbaya, maxay dalbaya dee? Waxa ka dambeeya waa inaad raacisaa. Waxa ka dambeeya ee cilman ah markaad raacisid, laa taaliban cilman, laa taaliban maalan, laa taaliban jaahan, laa taaliban ri'aasatan, markaad waxa ka dambeeya raacisaa macnihii ku dhammaystirmaya. Shabiih bilmudaaf baa la dhahaayo, wuxuu shabahaa adigoo yidhi laa taaliba cilmin ayuu shabahaa.
Markaa laa daaliba cilmin maad odhane, laa daaliban cilman ayaa tidhi. Markaa shabihitaanka uu kaa shabaho ayaa loo yidhi ashabiihu bilmudaaf. Oo bal hadda u fiirso oo hadda markaynu mudaafka soo marinay, tusaalahan soo marinay muxuu ahaa? Laa daaliba cilmin. Tanna maxay tahay? Laa daaliban cilman. Soo isma shabahaan? Haawa isshabahaan. Keliya kan horena waa laysu idaafeeyo, laa daaliba cilmin baa la yidhi. Kan dambena laysuma idaafayna, waa la kala jaray oo laa daaliban cilman ayaa la yidhi. Ayib, wakukaa halkaas ayay inuugu dhan tahay ayaduna laa iyo shuruudeedii iyo anwaacda ismigeedii au yeelanayay, halkaas ayay inoogu dhan tahay. Darsiga dambe almunaada ha inoo noqdo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.